Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa soo saartay warbixin cusub oo runtii dareenkeeda leh, gaar ahaan cabitaano in badan Soomaalidu ay aad u isticmaasho, adduunkan laga isticmaalo, oo laleeyahay maadada ku jirta ee macaanka looga dhigay ee loo yaqaan aspartame ama sonkorta macmalka ah ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga qaadaa kansarka, taasi oo laleeyahay xitaa caafimaad ayay waxyeeli kartaa ama qofka bini aadamka caafimaadkiisa ayay waxyeeli kartaa. Waxaa ka mid ah ama sokortan aad u isticmaala dadka sokorta qaba oo iska ilaalinaya sokorta caadiga ah, laakiin ayada laftigeedii ayaa iminka waxay WHO leedahay khatar caafimaad ayaa jirta. Haddaba si aynu xog badan amuurtan uga ogaano, gaar ahaan digniintan iyo cilmibaaristan ka soo baxday WHO, ayaa waxaa soo akhriyey Maxamed Maxamuud Cadde oo xogtanna runtii warbixin fiican inooga diyaarinaya. Kadibna waxaan gudageli doonaa Soomaalida qudheenna sida cuntooyinka iyo caafimaadkeenna ay iskugu miisaaman yihiin, ma sax baa? Maxamed, warbixinta WHO aan ku bilowno, maxaa la yidhi?
Hay-adda caafimaadka caalamiga ah ee WHO ayaa qeybteeda cilmi baarista kansarka ayaa waxaa la sheegayaa in ay qiimeyn ku samaysay markii ugu horreysay waxyaabaha bini aadamka kansarka ku rida, oo shir lagu qabtay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska June 6deeda ilaa iyo 13keeda lagu soo bandhigay. Aspartame oo ah macaaneeye ayaa lagu sheegay lagu daro cabitaanada fudud in laga yaabo in uu bini aadamka ku rido cudurka kansarka. Waxba lagama bedelin xaddiga qofka loo ogol yahay in uu isticmaalo, hase ahaatee xaddigaas ayaa lagu sheegaa inuu yahay 40 gram. Dhalada ama gasaca cabitaanka 300 oo mili ama 330 mili weeye. 40 gram wax weyn ma aha, laakiin welwelka waxaa laga qabaa waxa weeye 9 ilaa iyo 14 gasac qofkii caba inuu naftiisa khatar gelinayo. Tan macnaheedu ma aha in meelka dhac loogu sameynayo shirkadaha ganacsigaas iskale, laakiin waxa ay tahay cilmi baaris la ururiyey ayaa waxaa la ogaaday koox maadooyin ah ama chemicals ah oo lagu sheegay 2B in lagu xiriirinayo in ay dhaliso cancer. Maadadaas ayaa waxyaabaha laga helo waxaa ka mid a aspartamekan oo cunooyinka qaar lagu daro. Waxaa lagu daraa wax allaaliya wixii gasacaysan oo cabitaan ah si mataqaanaa sokorta loogu bedelo. Waxaa sidoo kale lagu isticmaalaa xanjooyinka. Waxaa sidoo kale lagu isticmaalaa waxyaabo fara badan oo cunooyin ah. Waxaa marka dadka looga digayaa in ay ogsoonaadaan in ay khatartaa dhici karayso haddii qofku uu isticmaalo xaddiga lagu talagalay in ka badan. Arrintaana welwelkeeda ayay leedahay. Maadadan waxaa sideedaba lagu bilaabay in cunooyinka lagu isticmaalo 80-aadkii, waxaana 81dii laysla gartay in 40 milligram loo ogol yahay in cunooyinka lagu isticmaalo. Hase ahaatee wixii 80-ka ka dambeeyey isticmaalka macaaneeyaashan ayaa aad u batay, cunooyin badanna saameeyey. Walwalka hadda yimidna waxaa muuqata in WHO ama Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay ka wacyigeliso dadka.
Waaya Maxamedo, maadadan aspartamka ama macaaneeyaha ama sokorta macmalka waxaynu ognahay dad badan inay u isticmaalaan sida shaaha kore in lagu darsado, waa budada cad haddii aan si fiican usii faahfaahino.
Cabitaanada qaarkooda ku jirtana waxaa lagu sheegay cabitaanka la yiraahdo zero sugar ama sonkorta aysan ku jirin, ama dietka oo kale, kookada ha noqoto, faantada ha noqoto iyo cabitaano badan oo kale. Marka ma waxaa la leeyahay marka yaan gebigeedaba la isticmaalin haddiiba kansar laga helay, mise talooyin kale bixinaysaa WHO?
Waxay dhiiri gelinaysaa cabitaanka haddaa cabayso dhib ma laha haddii hal gasac aad marmarka qaar cabto, laakiin inaad joogtayso oo xaddi badan aa cabto ayay naftaada khatar ku tahay. Hay'adda caafimaadka adduunkana waxay dhiiri gelinaysaa in biyaha la cabo. Waxaa xusid mudan dad badan oo waxaa jira aanan biyaba cabin, biyaha bedelkooday ku bedeleen. 1 litir ama 2 litir oo Coke ayuu maalintii cabayaa ama 3 litir oo Coke ayuu cabayaa. Meelaha qaarkood oo cunooyinka fudud laga qaato waxaa dadku ay qaadanayaan 1 litir ku dhowaad Coca ah ama Sprite ah. Hay'addu waxa ay dhiiri gelinaysaa in xaddiga aad isticmaalayso uu noqdo wax aada u hooseeya si caafimaadkaaga in wax u yeelin. Tan kale, biyaha jirka bini aadamka biyuu ka samaysan yahay 70% in ka badanna waa biyo. Biyo inaa cabtidna caafimaadkaaga iyo naftaada ay u fiican tahay, keliyahaaga ayay u fiican tahay. Hay'addu marka waxay dhiiri gelinaysaa haddaa biyo cabayso, haddaa cabitaan cabayso, inaad biyo cabto. Tan kalena mas'uuliyad ayaa ka saaran caafimaadka dadka. Waxayna sheegaysaa macaaneeyahan in cilmi baaristii ugu dambeysay oo 10 jaamacadood oo ku yaalla Yurub iyo jaamacad Maraykan ku taala ay iska markhaati kaceen in baaritaankii ay sameeyeen in lagu arkay walxahan laga hadlayo in ay dhaliyaan ama qayb ka yihiin kansarka ku dhaca beerka.
Waaya.
Beerkana waa inaad ogaataa waa warshadda bini aadamka jirkiisa ka shaqaysa isu dheelitirka kiimikada jirka bini aadamka ku jirta.
Waa garta. Waaya Maxamedow, saxaafadaynu kugu naqaan, waxbarashadaada journalismka marka laga tago, qaanuunkan waad baratay, xagga waxbarashada iyo jihaynta waxbarashadana waad baratay, jaamacad baa kaga soo baxday. Laakiin waxaad ogahay markaan wada shaqayn jirnay xitaa oo xafiiska isla joogi jirnay, talooyin badan oo xagga caafimaadka inaad bixisid. Iminkana la taliya caafimaad baa tahay. Waxaad ii sheegtay ama aan ogahay inaad koorsooyin badan qaadatay. Waxaad inooga warantaa marka Soomaaliya dhowrka sano ugu dambeeya ku noolayd, waddankan Ingiriiskana in badan baad ku noolayd, 40 sano ku dhowaad. Marka dadka Soomaalida iyo habka cunto cunka maxaad inooga sheegi kartaa? Maxaase qaldan, maxaase la sixi karaa? Barnaamijka uga faa'iideyn karnaa daawadayaasheenna.
Aniga kuma talagelin inaan newska noqdo, laakiin maadaama aad sir ka sheekeynayso.
Si fiican.
Waxa weeye horaantii 90-meeyadii ayaa waxaa jiray mawduucyo aad u fara badan oo xasaasi ah oo dareenkayga soo jiitay. Si aan wax badan uga ogaado, waxa ay noqotay in aan barto lifestyle management ama sida loo maareeyo, sida loo noolaado. Sababaha keenayna waxay ahayd dadkii Soomaaliya kasoo qaxay ee Ingiriiska yimid, oo waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo sokor laga helay, sababtoo ah cabitaanada, cunooyinka sida saxa ah ee loo isticmaalo maynan aqoonin. Waxaan arkay dad dhalinyaro ah oo 32, 31, 35 aan gaarin oo ay ku dhaceen cudurro inta uu nool yahay ay tahay inuu la noolaado: sokor, dhiigkar, xaaladaha qaar shalal ama waxa loo yaqaano lug iyo gacana dhacday la yiraahdo qofka, ayadoo mujtamacii Soomaalida ay ku cusbaa adduunka reer galbeedka ay soo wajaheen sababo caafimaad. Ayaa waxaan iri, niyahow, xaaladan jirta horta wax ka ogow. Maadadan marka la yiraahdo maareynta sida loo noolaado, maado cusub ayay ahayd oo aan arday loo helin. Marka qof allaale iyo ardadii iskoolada kasoo baxday ee rabay inay jaamacadaha galaan Ma ahayn maado ay xiiseynayeen ama qaadanayeen. Waxaa qasab ku noqotay marka in goobaha shaqada inta la tago la xayeysiiyo. Xayeysiintaas mid ka mid a dadkii bahashan maareynaya, dad kamid aan la kulmay, nin kasoo noqday waddanka Japan oo 30 sano kasoo shaqeeyey oo howlgab ah ayaa maadadan alifay. Wuxuu yiri, walwalka aniga aan qabo ii sheega marka, anigana u sheegin. Wuxuu yiri, waddankayga waxaan ka maqnaa 30 sano, waddanka Japan ayaan kasoo shaqeeyey. Waxaan imid, buu yiri, dadkaygii oo u dhimanaya cudurro laga baaqsan karo oo la xiriirta maareynta nolosha. Waa aniga dhibaatadii aan walwal ka walwalsanaa. Ogow, sidee dadkan yimid waddan nadiifa ka yimid, cunno cusub cuni jiray, ama beer ka soo go'day ama xoolo caanood cuni jiray ama hilib saaka la qalay cuni jiray, markii ay Yurub yimaadeen maxay tahay sababtay u fududaynaysa ama u nugleynaysa inay cudur ku dhacaan? Ninkanna wuxuu ka walwalsan yahay bulshadiisa. Waxaa idhi, ninkaana kula daaran kartaa. Waxaa idhi, meeqa sanaa jirtaa? Da'da uu ii sheegay iyo muuqaalkiisa is yeelan waayo. Waxa uu yiri, anigu waxaan jiraa 65 sano. Ninka ii muuqdana wuxuu u ekaa nin dhowr iyo 30 jir ah. Waxaa idhi, ninkan nin wax laga barto waa isticaala. Maadadii aan ka bartay ayaa aniga nafteeda ku apply gareeyay. Waxaan arkaan kuu sheegaya marka, oo maalin walba aan arko dadka aan la koray ama aan isnaqaano, waxay arki jireen marka aan meel wada aadayno, waxaan leeyahay, xaggee aadaynaa? Makhaayad hiblaayo. Aniga waxaan leeyahay, waa soo lugeynaya, idinka tareenka raaca ama baska raaca. Meeqa goora markhaati ka noqota arrintaas?
Wax badan.
Meeshii ayagoo jooga imaanaya, sababtoo ah meeshay ii sheegaan inta daqiiqay taan aqaanaa. Magaalada bartankeeda oo dhan lug ayaan ku bari jiray. Gurigeyga iyadoo baabuur taallo, aniga baabuurta ma wadan jirin. Gurigeyga waa ka lugeeyaa. Gurigeyga baabuurtiisa jidka inta iga daba daalay kusii qaadnaa iyadoo qabow iyo dhaxan dhacaya. Markaas aan leeyahay, maya, waa soconaya aniga.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Cunnada marka waxaan ka fahmaan kuu sheegaya marka. Cunnada waxaan ka fahmay
Weli markhaati baan ka ahay taasoo annagaad dhihi jirtaan lugayno.
Cunnada waxyaabaha aan ka fahmo waxaa ka mid ah Soomaalida siday cunnada u cunto way khaldan tahay. Markii hore iyadoo reer miyi ahayd oo aan magaalo iyo sida loo noolaada aqoonin, baadiyaha marka la joogo dadku way socdaan, cunno badanna ma cunaan, waana caafimaad badan yihiin, waana caato, xoog bayna leeyihiin. Magaaladii markii aad timid marka shaqa la'aan ay jirto, dagaal sokeeye oo dhacay 30 sano, waxaan ku idhaahdaa qof walba naftiisa uu maareynayo, waxa weeye wax cun seexa weeye. Yaa dadka u sheegay in saddex waqti la cuno adoona shaqaynayn? Caafimaadkaagii wax yeelaysaa. Waxaa kaloo ayadana cajiib ah cunnada noocaas ka badanayno. Talyaaniga marka aad tagto, baasta haddaad dalbato xaddi yar baa laga cunaa. Soomaalida nin dhalinyaro xoog leh nus kiilo cunaya ama ruuc buu cunaya. Bariiska sidoo kale, haddaad dadka gobolada Asia laga isticmaalo bariiska aragto, bariisa intaa ka badnayn, sacabkaaga oo kalea la cunaya. Soomaalida waa laga dhergayaa bariiska. Hilibka oo ah waxyaabaha wax soo saarka faraha badan aan ku leenahay oo waddankeena hilibka uu caan ku yahay, cudur laga qaadaa jiray hilibka oo gout la yidhahdo. Ingiriiskan ku barta aniga, saaxiibaday baan ku arkay, la yiri, adiga hilibka waa lagaa joojiyey. Maxaa dhacay? Gout baa ku haya. Oo gout maxaa tahay? Kabahaaga bixi, lugihii baa bararsan. Waxaa leeyahay hilib ma cuni karti adiga, hilibkii waa ku samaynaya, kaa batay, borotiinka kaa batay. Maqal marka, waxyaabahan oo dhan waxa ay ku soo ururayaan guriga uu qofkaani kusoo koray.
Guriga uu qofkaani kusoo koray ma jirin raashinka uu hadda heli karo, lagama heli karin, cid ka ceshanaysana ma jirto. Macmacaan kama hadlin, xalwo kama hadlin, kama hadlin buskud, kama hadlin, maxaan ku idhahdaa, sokor. Waxaan ka hadlay iyo shaahi kama hadlin. Qofkan markii uu meeshan yimid cunuu ka dhergayaa, waa fadhiyaa guriga, markuu ka taxay maqaayad buu fadhiistay, shaah iyo sokor buu haddana cabayaa. Maanta masaajidku tegay, waa kasoo noqonaya, haddana shaah buu cabayaa. Waxa weeye asagii oo aanan da' weyn jirin ayaa waxaa ku dhacaya cudurro aad halis u ah, oo sokorta ugu horeyso, dhiigkarku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay shalalku ka mid yahay, oo wadna xanuunka ama wadnaha lagu soo booda ay ka mid tahay. Waxyaabo fara badan oo laga baaqsan karaa jira. Aniga marka maxaa ninkii ka faa'iiday? Ninkii waxaan ka faa'iiday khudaar cunidda. Aniga adiga waad ogeyd, waxa khudaar aan cuni jirnay dadka kale ma cuni jirin. Khudaarta waxay ka mid yihiin waxyaabaha qarqaraar oo aan caafimaadka u fiicnayn. Weliba kuwa ugu nafaqada badan ayaa ugu dhadhan xun, sida bahalkan la yidhaahdo bocorka. Bocorkaad arkaysid, nuunno yar haddaa qaada, inta u qaada afka u geliso, indhoos ku qabanaya. Macnaha sida dhadhan xataa ma yaqaana, haddeer wax baranaya, laakiin ma ogola. Cunooyinka carabkaaga uu diidayo ee dhirta ka baxa ayaa waxaa ku jira antioxidant waxa la dhaho. Antioxidantkaasi jirkaaga ayuu wuxuu ku samaynayaa sida baabuurka markuu cadilmo loo dayactiro ayuu u dayactiraya. Waxa uu xoojinayaa jirkaaga difaaciisa. Waxaa iyadana cajiib ah oo ereyada technicalka ah ka mid ah, amino acid wax la yidhaahdo ayaa jirka bini aadamku u baahan yahay si uu si wanaagsan ugu shaqeeyo. Cunooyinka khudaarta laga helaa. Soomaalida khudaar marka ma jecla. Cad iyo caano, bariis suugada lagu badiyey, laga badiyey, saliid cadee lagu kariyey, waxa marka cusbada lagu badiyey, shaah sokorta laga badiyey, markaa isku soo xorxooriso waa wax khatar ku ah noloshooda. Aniga marka waxaan qabaa, aniga aqoontan waxaan u bartay aniga nafteyda inaan badbaadiyo, laakiin hadda waxaan arkay marka aan waddanka kusoo noqday, ciladii aan arkay ayaa meel walba taalla. Waxaa intaa dheer, cunooyinka hadda laga ilbaxayo reer galbeedka ee la shiilshiilo ayaa hadda waddanka ku badanaya, oo meelaha la furtay ee lagu gado cunooyinka la shiilshiilo. Cunooyinka la shiilshiilo Maraykanka ayaad ka arkaysaa waxa uu ku dhigay. Maraykanka sanadkii waxaa u dhinta cudurro 26 milyan oo qof. Cudurradaas kuwa laga baaqsan kari waaya. Waddan horumaray weeye, waddan dhaqaalihiisu weyn yaa weeye. Maxaa keenay weye? Cunadaas la shiilshiilayo ayaa naftooda khatar ku ah. Qofkii xajmigiisaa koraya, beerkiisaa weynaanaya, obesity waxa la yidhaahdo, cayilka. Wadamadan Afrika ee abaaraha ka dhacaan dadka waxay u dhintaan macluul. Maraykanka news headline baa waxaa noqotay cayil baa loo dhimanayaa, dhereg baa loo dhimanayaa. Marka haddaan soo xorxooriyo hay-addan caafimaadka adduunka waxa ay sheegayso ah biyo cabidda, dad badanoo waxaa jira aan biyo cabin, keliyahaad beelaysaa. Biyaha waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha caafimaadkaaga xoojin kara. Miisaankaaga marka la fiiriyo, qof walba maalintii ma jiro dad cabaa 2 litir oo biyaa ayaa la rabaa jirkaaga inay gasho. Haddii aad diido inaad caafimaad ku kaadiso, adoo xanuunsan baad kaadinaysaa. Dadka kaadiday diidayaan, inay kaadiyaan bay diidayaan. Waysaan dhowranayaa, waxaan ku idhahdaa ma raba inaan masquul galo. Waxa weeye biyo ma la cabaayo. Biyo haddaad cabi weydo jirkaaga ayay ka jeeban tahay. Keliyaha aad arkayso warshad weeye jirkaaga nadiifisa. Marka lasoo xoorxooriyo, annaga oo fiirinayna mas-uuliyadda naga saaran bulshada, barnaamijyo gaara ayaanu sameynaynaa cunooyinka munaasabka ah ee qofka caafimaadkiisa ku ilaalin karo. Kuwa hadda xanuunsan ee sokorta qaba, bahashan lagu bedelo sokorta taalla meel walba Waxa ay ka samaysan tahay sokortay ka macaan tahay, sabuul baa kuma sawiran. Waxaa la yidhahdaa fructose baa la yidhahdaa. Fructoseka beerkaaga xataa kama jabin karo. Chemical ahaan waxay isugu xiran tahay sida uu khamriga isugu xiran yahay. Dadka khamriga caba beerka ayaa cudur kaga dhaca, kansar kaga dhaca. Dadka sokortan daa'imana beerkooda ayaa khatar ku jira. Waxaa la qaatay 21 maalmood haddaa shahaaga qaraar ku cabto, maalinta 22aad macaan ayuu noqonayaa. Adaa markhaati ka. Kafeega sidoo kale, qaxwaha sidoo kale. Hadda waxa welwel kale waxa weeye, waxaa leeyahay maadadan la yiraahdo 2B waxay ku jirtaa shaaha iyo kafeega. Haddii yaa badbaadaya marka shaaha iyo kafeega? Waa shidaalka dadka Soomaaliyeed wey. Meel walboo laga sheekeynayo, meel kastoo makhaayad walbaa laga shaaha, waa ganacsiga ugu ballaaran ee dadka danyarta ah. Meeqo qof ayaa ka shaqaysta shaaha? Marka waxaa loo baahan yahay wax walba in la fiiriyo jirka bini aadamka waxa waxtarka u leh, Ilaahayna hanaga badbaadiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wadamada reer galbeedka cunnada, shirkadaha cunnada ka bayac mushtara, si ganacsigooda uu meel meel u noqdo, waxay isku dayaan in ay maareeyaan dhadhanka. Dhanaanka iyo macaanka waa meesha la eeday wey. Macaanka iyo dhanaanka, macaanka iyo dhanaanka ayaa xaddi waxaa laga dhigayaa shirkadda kale aynan heli karayn. Baahida tan dhegeyso, baahida waxaan u ogaan jirnay annaga in ay tahay wax laga cararo. Hadda waxaa casri ah waxa ay reer galbeedku ku sheegaan soonka teelteelka ah. Soonka teelteelka oo maxaa tahay? Annaga bisha Ramadaanka marka la soomo, dadka oo dhan markay bisha Ramadaanka dhammaato inay nuurnuurayaan maaragtay. Nuurnuurkaas waxaa keenaya baahida iyo cunadii aa bedeshay. Hadda dhakhaatiirtaa qora baahi loo baahan yahay ayaa jirta. Habeenkii haddaa inta casho ka dheragto aad seexato, ogow in aad naftaada khatar gelinayso. Waxaa la rabaa habeenkii inaadan dheragsanayn, baahnayna. Haddaad cashaynaysana aad cashayso waxay ka horreeya siday askarta u casheeyaan. 5:30 cashada la siiya askarta. Maxaa loo siiyaa? Waxaa la rabaa inuu jirkiisa si fiican u nasto. Haddii marka aad cunto cashadaada xilli hore, xilli horena aad seexato, jirkaaga ayaa waxaad siinaysaa in uu si wanaagsan isu maareeyo isuna dayactiro.
Aad iyo aad.
Hay-addan WHO na, hay-addan caafimaadka adduunkana, waxyaabo fara badan oo ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo shirkadaha daawooyinka soo saaray ay jecleen ayay soo saaraysaa, sababtoo mas-uuliyadda saaran baa waxay tahay in ay ilaaliso caafimaadka caalamka.
Waaya, annaguna mas-uuliyaddaas baan qaadanaynaa. Waana ku mahadsantahay Maxamed waqtigaaga iyo barnaamijkaasi. Waan hubaa in daawadayaal badan ay ka faa'iidi doonaan. Haddii daawadayaashu ay jecel yihiin in barnaamijyadaasi Maxamed intuu waqti heli karo bishii hal mar oo kale, haddii aad jeceshihiin, bal noo soo qora oo commentiska ama qaybta faallooyinka inoogu soo qora. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, Goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.